Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhibaatooyin ka jireen. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, isagoo baaqiisa ku bilaabay ereyada gabay uu hore u tiriyey Allaha u naxariistay Abwaan Cabdi Maxamed Aamiin. Taariikhdu dadkay bartaa, doraad waxa ay faleen, cidna ma diido, cidna ma doonto, oo runta ayay dacalka ku haysaa. Dadoow dadoow, ayuu yidhi Gudoomiye Xaashi. Wuxuu sidoo kale sheegay Gudoomiye Cabdi Xaashi inuu ka xun yahay dagaalka ka socda Laascaanood oo uu sheegay inuu sababayo dib u dhac iyo barakac dadweyne, isagoona tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ku qaldaneed in ay xabado ku furto dad shacab ah oo banaanbax sameynaya. Soomaaliyey, danta dalka iyo dadka waxa ay ku jirtaa nabad ku wada noolaansho. Meel kasta oo khilaafi ka jiro guud ahaan Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa in xalka uu ku jiro wadahadal iyo heshiis, ayuu yidhi Gudoomiye Xaashi. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Laascaanood inay joojiyaan banaabaxyada rabshadaha wata ee lidiga ku ah nabadda. Laascaanood waxaa maalintii shanaad oo xiriir ah ka socda banaanbaxyo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, kaasoo salka ku hayo dilkii magaaladaasi loogu geystay mid ka mid ah dhalinyarada magaalada caanka ka ahayd oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi oo loo yaqiinay Hadraawi, kaasoo xubno ka ahaa xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani. Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay amniga Laascaanood. Dhinaca kale, waxa uu xisbigu sheegay in ciidanka Somaliland aanay Laascaanood ka bixi doonin. Xogeeyaha cadaaladda ee xisbiga Yoonis Axmed Yoonis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Sool ku fashilmay sugidda amniga shacabka Laascaanood. Waxa uu cambaareeyey sida boolisku uga jawaabay mudaharaadada, isaga oo sheegay in xisbi ahaan aanay xukuumadda kula socon. Qorshe xumo xukuumadda ah ayaa Laascaanood taala. Madaxweyne kuwaad u igmaday gobolka Sool way ku fashilmeen. May ahayn dadka mudaharaadka salmiga ah samaynayay ee cawday ee xaqa u leh in la laayo. Waanu ka xunnahay, kulama soconno xukuumadda, ayuu yidhi Yunis. Waxa uu dhinaca kale sheegay in xisbiga xukuumadda ku taageersan yahay difaaca ciidda Somaliland. Waxa uu sheegay in dadka reer Laascaanood ay yihiin dad reer Somaliland ah oo xukuumadooda ka doonaya inay uga jawaabto cidda dilalka geysanaysa, laakiin waxaanu kula soconnaa oonu ciidanka ku taageersannahay oonu dowladda ku taageersannahay difaaca Somaliland, laakiin Somaliland cidimay soo weerarin, dadka yaan been loo sheegin. Laascaanood waa Somaliland, Somaliland ayay doonayaan oo ay leeyihiin yaana dilay, ayuu yidhi Yoonis. Waxa uu sheegay in Somaliland aanay Laascaanood ka bixi doonin, cidda isle Somaliland way baxaysaana ay khaldan tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha ayuu uga digay inuu ciidamada Laascaanood ka saaro. Somaliland kama baxaysa Laascaanood, ka kuleh Somaliland ayaa kasoo baxaysa Laascaanood waa nin aan habeen jirin. Hadduu madaxweynuhu waxaa ku kaco, dembi qaran ayuu galay oo qarankii ayuu kala jaray, ayuu yidhi Yoonis. Xaaladda Laascaanood ayaa weli kacsan, ayadoo dadka deegaanka ay hubka qaateen.